Kulan habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliska dowladda federaalk Soomaaliya ee Xaraamcad ayaa bogga ay ku leeyihiin Facebook waxay si toosa usoo dhigeen gobolka Sanaag xaaladiisa isha lagu hayo. Waraal kooban kaasi waxaa falcelin xoogani ka sameeyey saraakiil iyo sidoo kale xubno ka mid a maamulka Puntland, waxayna ku sheegeen in qanimo xilligana ay soo doonatay, taasina ay noqon doonto mid taariikhda geli doonta. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa tani noqonaysa inay banaanka iskeentay iyo sidoo kale duulaankeeda gobolka Sanaag in dowladda federaalk ee Soomaaliya banaanka iskeentay qodobkaasi iyo sidoo kale weliba ciidamada xilligani Haramcad ee la bilaabay in lagu daabulo gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyey xaaladaasi waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale, hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay inagu waxaana anfacaya talo reer Maakhir ay ku midaysan yihiin inay wax nagula yeeshaan. Waxaanu ka digayaa in qadiyadaasi la xumeeyo. Waxaanu leeyahay war fursada la siiyo reer Maakhir xilliganina ha noqdaan kuwo iyaga si toosa xilligani taladooda oo midaysan wax nagula yeesha. Shiina ayaa si weyn uga digaya xilligani kala qaybsanaan iyo sidoo kale dagaala ka dhaca gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sanaag oo xilligani lagu diriirsan yahay kala go-an, taladiisuna aysan midaysnayn in la yidhahdo waxa uu ka mid yahay SSC Khaatumo, taasi oo xilligani digniino xoogani ka soo saaray. Waana musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee maamulka SSC Khaatumo, iyadana waan bidhaamin doonaa taladiisa iyo sidoo kale waxyaaba uu soo saaray. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabayn doono, Yuhuudda ayaa la tilmaamaya inay laba jibaareen duqeynta ay ku hayaan Falastiiniyiinta. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Gaza ayaa la tilmaamaya inay duqeymo xoogani ka geysteen, khasaare xoogan ayaana ka dhashay, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac ayaa jira. Waanu bidhaamin doonaa qodobkaasi. Soo dhawaada, halkani waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay dowladda Soomaaliya. Sida wararkeenii hore baad ku daawateen, maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday qorshe duulaan oo aad u weyn, ciidamo laga qoray gobolka Sanaag iyo sidoo kale duulaano qorshaysan oo dowladda Soomaaliya qalinka ku duugtay, xubno uu ka mid yahay wasiirka ganacsiga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka mid ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliyana loo xilsaaray duulaankaasi. Waxaase la tilmaamaya arrimahaasi sida weyn loo karkarshay. Sidoo kalena villadu maalmihii ugu dambeeyey dhaqaale aad u badan ay ku bixinaysay in la tilmaamay in ugu dambeyn ee Villa Soomaaliya ay banaanka iskeentay ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa bogga ay ku leeyihiin Facebook kusoo qoray isha lagu hayo gobolka Sanaag. Arrinta ayaana la tilmaamay inay tahay midda muujinaysa inay xilligani wax kasta bannaan ka yimaadeen dowladda Soomaaliya, si kasta oo ay u qarisay in ciidamadeedu ay xilligani si weyn ababilo uga wadaan ee gobolkaasi iyo sidoo kalena kula dagaalamayso gobolkaasi ee maamulka ee xilligani Puntland ayaa la tilmaamaya inay noqotay xilligani waxba kama jiraan. Waxaa la tilmaamaya inay muuqato maanta in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dalka u muuqanayaan ee maamul goboleedyada xilligani ka hor yimid inay la dagaalamaan ciidamada Haramcad ayaa la tilmaamaya markaa dib loo jaleeco ee tan iyo intii xukunka mar kale loo wareegay madaxweyne Xasan, duulaanadii ay qaadeen ciidamada Haramcad ayaana la tilmaamaya dhowaan jab aan horey loo arag inuu kasoo gaaray Raas Kamboni, halkaa markii dowladda Soomaaliya ay geysay uguna talagashay inay ku qabsato magaalada Kismaayo. Arrinta ayaa la tilmaamay inay noqotay mid ay si weyn uga hortageen mas-uuliyiinta iyo sidoo kale weliba ciidamada maamulka ee Jubbaland. Xilligaasi dowladda Soomaaliya ee Raas Kamboni geenaysay ciidamada Haramcad ayaa la tilmaamay inay danta iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn ee kaleed ay tahay inay ku maquuniso madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, halka dhaqaaqyo xooggan oo ciidamadaasi ay ka sameeyeen maalmo diyaaradaha halkaasi lagu daabulayay ciidamada u qalabaysan iyo sidoo kale duulaan aad u xooggan oo la doonaya ciidamadaasi inay gudaha ugu galaan magaalada Kismaayo ayaa la tilmaamay intii aysan taasi dhicin iyagii Raas Kamboni iyo sidoo kale xeriye ay ku sugnaayeen in lagu weeraray, halka lagu leeyay ciidamo aad u badan, kuwo kalena la tilmaamay iyagoo qoryaha madaxa ku sita inay isu dhiibeen ciidamada dowladda Kenya. Halkaa dowladda Soomaaliya waxaa ka soo raacday fadeexaad, ciidamo kor dhaafaya ilaa iyo 150 waxaa gacanta ku dhigay maamulka Jubbaland ciidamadiisii halkaasi la wareegay. Raas Kamboni ayaa sidoo kale la tilmaamay dhammaanba gaadiidkii kala duwanaa ee dowladda Soomaaliya ay geysay inay qaribayseen, gacantana ay ku dhigeen ciidamadii Jubbaland. Halka ciidamada Haramcad waxaa la tilmaamay inuu kasoo gaaray jab midkii ugu xoogganaa. Jabkaasi oo dowladda Soomaaliya ay si weyn uga gaabsatay ayaa dhanka kale waxaa lagu sababeeyey inuu ahaa mid fashil iyo sidoo kale wejigaba xambaarsan, iyo sidoo kale tan iyo intii madaxweyne Xasan uu talada dalka la wareegay inuu ka gaabiyey ciidamadaasi inuu aad u qalabeeyo. Ciidamadaas ayaa la tilmaamay xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo inay hayaan kuwa dhaqaalo badan qaata, kuwa aad looga taxadar noloshooda, kuwa qalabeyntooda, tababaradooda iyo sidoo kale hogaamintooda ahayd mid aad u sarreysa, taasi oo keenaysay markaas inay ciidamadaasi tiyadooda iyo sidoo kale ee taladooda iyo sidoo kale weliba awoodooda ahayd mid muuqatay markasta iyo sidoo kale saameynta xooggan ay ku laayeen geega Soomaaliya. Balse madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay ciidamadaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay isla isagu beylihiyey, wax badan horumar uusan u samayn, aad aan loo qalabayn, tababaro fiican aan la siin, daabayn aan lagu samayn, dhaqaalo ku filan aan la siin, duulanada ay qaadeen inay ku jabaan inay arrimahaasi ku macneeyeen dadkaas sida weyn uga fallado arrimaha amniga. Waxaa la tilmaamaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya arrintaas inay ku noqotay mid ay si weyn u muujisaa Inuu Madaxweyne Xasan gebi ahaanba ku fashilmay arrintaasi iyo sidoo kalena bannaan ka timid in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya jabkii ciidamadaasi soo gaaray cid kasta ay cambaareeyeen ciidamadaasi boqolaal inay isu dhiibeen ciidamada dowladda Kenya, lagana soo daadguriyey xadka Soomaaliya sidoo kale Kenya, halkaa kuwo kale oo ay gacanta ku dhigtay Jubbalandna ay kasoo dhoofisay ee magaalada Kismaayo. Arrimaha marka la fiiriyo waxay dhammaantooda muujinayeen in ciidamada dowladda Soomaaliya jabka halkaa ku gaaray uu ahaa hoggaan xumi iyo sidoo kale fashil ee ka yimid dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Haddaba marka ay yidhahdeen xilligani bogga ay ku leeyihin Facebook Haramcad kusoo qortay isha lagu hayo gobolka Sanaag, ayaa falcelin xoogan ay ka sameeyeen saraakiisha xilligani ciidamada ammaanka ee Puntland. Tilabadan ayaa dhanka kale xilligani ciidamada dowladda Soomaaliya halka loogu daadguranayo gobolka Sanaagna dagaal looga furayo Puntland waxaa lagu sameeyey inay tahay mid loogu talagalay in Puntland laga mashquuliyo dagaalka adag ee xilligan ay kula jirto argagixisada ee guuleysay ee muddada 8da bilood ka badan ee si weyn buraleyda Calmiskaad ciidamada Puntland iyo sidoo kale argagixisada ku dhex marayay. Haraadiga argagixisada oo xilligani aad usii yaraanaya, sidoo kalena guulo waaweyn laga gaaray, ayaa la tilmaamaya in xilligani ay jirto dhabarjabin lagu tilmaami karo xilligani ciidamada ee dowladda Soomaaliya ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya xilligani inay doonayso in ciidamada dowladda Soomaaliya dagaal la galaan kuwa maamulka Puntland. Arrintani ayaana la tilmaamaya inay xilligani mucaaradka iyo sidoo kale xilligani siyaasiyiinta Soomaaliyeed si weyn ugu hor yimaadeen inay ku tilmaameen tilaabaan marnaba la aqbali karin iyo sidoo kale burbur iyo duulaan qaawan oo xilligani lagu waxyeeleynayo ee deegaano nabdoon. Dhanka kale, dadka arrimaha xilligani siyaasadda ee deegaanada Puntland si weyn uga hadlay iyaguna waxay sheegayaan tan inay noqonayso xilligan mid Saciid Cabdullaahi Deni u laba jibaaraysa inuu taageero xoogan ka helo ee reer Puntland gudaha iyo sidoo kale dibadda intaba. Tan ayayna tilmaamayaan inay noqonayso mid taageero xoogan Saciid Cabdullaahi Deni uu ku heli karo, balse aysan ahayn mid xilligani Saciid Cabdullaahi Deni isagoo wax u dhimi kartaa ee dowladda Soomaaliya. Ayayna tilmaamayaan duulaanada xilligani Puntland ee gobolka Sanaag bayna u muuqato mid xilligani xaaladda si weyn usii adkeynaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Qodobka halka haddii aanu dhaqano qodobka kale ee xiga, hogaamiye ku-xigeenka ee maamulka SSC ee Khaatumo ayaa si toosa tala usoo dhigay bartiisa Facebook, waxaanu si toosa u sheegay: innaga waxaana anfacaya talo reer Maakhir ay leeyihiin oo midaysan iyo sidoo kale inay wax nagula yeeshaan. Waxaanu ka digaynaa qadiyadaasi la xumay. Waxaanu leenahay arrintaasi si weyna looga fiirsado. Midnimada reer SSC Khaatumo iyo sidoo kale midnimada reer Maakhir ayaana xilligani wax noqon karta. Shiina wuxuu aaminsan yahay in marka hore reer Maakhir taladooda loo daayo, faragelinta duulaanada iyo sidoo kale degdegta iyo ciidamada la daabulayo labada dhinac, waa Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo SSC intaba ay qaybi ka tahay, inay faraha ka qaado iyo sidoo kale in laga shaqeeyo reer Maakhir in fursad loo siiyo, iyadoona ciidan iyo sidoo kale awood iyo siyaasiyiin xilligani kala aragti aan laysu adeegsanayn. Waa garadkooda, aqoonyaankooda iyo siyaasigooda hadda fadhisaan, go'aan midaysan qaataan, go'aankaasi inay wax kula qaybsadaan SSC iyo sidoo kale go'aankaasi inuu noqdo mid ay xilligan SSC wax kula qaybsadaan iyo sidoo kale go'aankaasi inuu noqon karo mid xilligan iyaga waxtar u ah. Waana arrinta talada ah ee xilligan uu bixinayo hogaamiye ku-xigeenka maamulka ee SSC Khaatumo. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay mid muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn ugu talinayeen ee qaar badan oo ka mid ah cuqaal, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ka soo jeeda ee SSC Khaatumo. Balse xilligan waxaa muuqanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale SSC oo isku dhinac iyo sidoo kale Puntland oo iyadana dhinaca. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa inay jirto qorshe dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo oo ah in ciidamo laga soo daabulo magaalada Laascaanood iyo sidoo kale la keeno qaybo ka mid ah ee gobolka Sanaag, iyo sidoo kale ciidamadaas inay noqdaan kuwa xilligani difaaca mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ka garab dagaalama ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinta hadday dhacdo, dhanka kale waxaa la tilmaamaya in iyaduna ay sababi karto in Puntland iyo sidoo kale SSC kala dhow iyo sidoo kale halkaas uu kasoo galo arrin la xiriirta inay si weyn u kala fogaadaan, sidoo kalena ay suurtagal noqon karto Puntland iyo sidoo kale Somaliland inay isu soo dhawaadaan, halkaana halis iyo sidoo kale xilligani ee culeysyo aad u xoogan uga imaan karo maamulka curdanka ee SSC Khaatumo ee dhawaana la dhisay. Taa ayayna xilligani siyaasiyiin badan oo deegaanadaasi kasoo jeeda ku talinayaan inaysan maamulka SSC Khaatumo xilligani aysan si weyn ugu milmin khilaafka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, inaysan dowladda Soomaaliya xilligani ka dhaadhicin ee mas-uuliyiinta maamulka Puntland sababta gobolka Sanaag ay ugu dagaalamayaan ciidamada loo geynayo, ciidamada dowladda Soomaaliya uga dagaalamayaan kuwa Puntland ugu dagaalamayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka ay u tegayaan inay tahay in gobolkaasi la doonayo in gebi ahaanba gacanta Puntland laga saaro, si toosan loogu gacangeliyo maamulka SSC, si maamulkaasi u dhamaystirmo u noqdo maamul aad u xoogan. Taa ayay tilmaamayaan inaysan marnaba suurtagal ahayn dowladda Soomaaliya dadka iyo sidoo kale xilligani ee dadka ku dhaqan gobolka Sanaag inaysan awood xilligani ku siin karin uguna gacangelin karin SSC. Taana ay tahay xilligani midaan waxba ka jirin, balse arrinta la doonaya inay tahay talo midaysan oo reer Maakhir ay qaataan ayna ku qaataan cidda ay ka mid noqonayaan iyo sidoo kale cidda ay ku biirayaan intaba. Tilaabada ayayna tilmaamayaan inay tahay mida maanta muujinaysa in gebi ahaanba gobolkaasi haddii xaaladiisu sidana si ahaato, hogaamiye ku-xigeenka SSC uu ku sheegayo inay tahay mid xaaladda si weyn uga sii dari karta, balse aysan ahayn mid xilligani arrimahaasi si weyn u fulin karta.
Isku soo duub, xaaladda ayaa xilligan u muuqanaysa mid isii cuslaanaysa ee maalmihii ugu dambeeyey, sidoo kalena xaaladda xilligani ka dhigaysa mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa, fashil iyo sidoo kale wejigaba xogan xilligani ee deegaanadaasi si weyn uga abuuraysa. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynayno, Yuhuudda ayaa la tilmaamaya inay duqeymo saacadii ugu dambeeyey ka geysteen magaalada Gaza. Ee dad shacab ayaa la tilmaamaya inay ku dileen ku dhawaad afar qof ayaa xoguhu tilmaamaya halka inay ku geeriyoodeen. Israa'iil duqeymo ay ku hayso ee Gaza ayaana xilligani noqday mid si weyn u muujinaysa inay Israa'iil laba jibaartay ee duqeymaha Gaza. Taa ayaana muujinaysa inay gebi ahaanba Israa'iil xilligani aysan nabadi doonin iyo sidoo kale inay ka shaqeynayso burburin iyo sidoo kale duulaano qaawan oo xilligan ay ku hayso dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Gaza. Inta ayaan ku sameynayna baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida yamaana la kulanti dambe wax xiisan.